Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Rabbi yashrax li sadri wayasir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Aada iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka koowaad iyo marka labaadba soo dhadhawaada baan idin leeyahay walaalaha meel kastoo aad dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin. Xilli kasta ay idin tahayna Ilaahay ha idinka dhigo xilli wanaagsan oo bashbash iyo barwaaqo a ku sugan tihiin. Ilaahay ha inooga wada dhigo dhammaanteenba, inta daawanaysa iyo inta daawan doontaba. Saas ayaan u rajeynayaa, wanaag iyo khayr baan idin rajeynayaa. Waxaan kusoo qoray titleka guurka qarsoon ama guurka loo yaqaano part-time marriageka afka qalaad loogu yaqaano. Innagana de maxaa la yidhahdaa? Barqada, guurka barqada lasoo yaro barqaysto. Horta marka ugu horeysa, inagu guur weynu naqaano, guurkii dee saxda ahaa baynu naqaanay. Maxay ahayde ragga iyo dee dumarku ay isguursan jireen. Haddii aa laba kuu ron yahay, dee guur la yaqaano, ama ninku laba naagood ha lahaado ama saddex naagood ha lahaadee, dee xalaal iftin baa la qashaa baynu naqaani. Inkastay imika qurbihii markii aynu nimi ay noqotay, maxay ahayde, boqol waxoo aynaan lahaan jirin inagu soo kordheen. Way jirtay waagii wadankii la joogay, laakiin way yarayd. Sidan dee imika uu shaaca u qaaday looma maxay ahayde qaadin. Marka waxa weeye, waa maxay guurka qarsooni? Horta inuu xalaal yahay layskuma hayo. Guurka qarsooni waa xalaal. Gabadha waa la guursanayaa, reerkooda laga doonayaa, maxay ahayde, waa la mehersanayaa, meher xalaala baa lagu mehersanayaa, welimadeeda ayaa maxay ahayde weligeeda la weydiisanayaa. Siday guurka loo mari jiray, dariiqadii guurka loo mari jiray ayaa loo maraya. Aan idinku daro, idinka dabageeye, waxaa inoo horta inoo casiman gabadh walaalo live inooga sheekeynaysa qisada ayaa inoo casiman, live inooga sheekeynaysa arrimo badan oo dhacay oo loo soo igmaday oo maaragtay ayadu maaragtay halkaa live inoogaga sheekeyn doonto caawa. Anigu iminka waan idin furfurayaa un. Marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Guurka qarsoon oo maxaa tahay guurka qarsoon? Qurbaha intaynu ku baranay, horta anaga wadankii kuma garanaye, waa halkii dadka qaar haddaan idhahdo iminka waan yara dagaal baa halka ka dhacaye, ku garan maayo, laakiin waan maqli jiray. Dee iska fahmo, haddii weligin laydinku yidhahdo maan waxaas waa la iska fahmaa, laguma caddeeyo bahasha, indhaa laskama saaro. Marka guurka qarsoon intaanan horta u gelin, waxaan doonayaa inaan codsi iyo maxay ahayday aan u soo jeediyey waxoogaa wacyigelina ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta ee videogan daawan doonta iyo inta daawanaysaba. Waynu soo qaxnay waddankeena, waynu kasoo qaxnay, waddankeena wuu burburay, qur baynu soo gallay. Waxaa la yidhi, waxaa nin, maxaa la yidhi, nin qaraab hele, nin quwaax hele, nin iskaba qada hala qurubsado ayay noqotay. Afarta baynijahe adduunkaa laga dhacay, dhibaato fara badan baa ina soo gaadhay haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay. Waxaa ina soo gaadhay dhaawacyo fara badan oo mentally iyo physical, jimsiya iyo maskaxiyanba ah ayaa ina soo gaadhay. Dhibaatada ina soo gaadhay ee duruufaha waddankeenii burburay inaga soo gaadhay waxaa ka daran markii beled shisheeye la yimi dhibaatadaynu inagu isku hayno, taynu inagu isku hayno. Haddii nin iyo naag isqaba ay tahay, hadday walaal iyo wiil tahay, hadday maxay ahayday asxaab tahay, dhan kasta ay tahay, dhibkaynu isku haynaa ka badan. Iminka wiigan waxaan waday programkan, waxaan waday ilaa in muddo aan malaha wiig dhammayn ayaan waday. Waxaan hayaa qisooyin ciiddaa ka badan oo gabdho ila soo wadaageen iyo wiilalba. Gabdhihii iyo wiilalkii qisooyinkii markay iga sheekeeyeen, mid waliba intooda badan, mid waliba waxay leedahay ama mid waliba wuxuu leeyahay, ma doonayno in codkayaga la maqlo, la-ina waxaa naga dambeeya dee reer hebel, walaal iyo adeer iyo inadeer iyo heblaayo saaxiib iyo balaayo dhan baa naga dambeysa. Haddaynu nahay, hore waataan u sheego, waxaynu inagu nahay horta qurin huursato. Haddaynu Soomaali nahay, wanaagga iskuma kaalmaynay, xumaantaynu isku kaalmaynaa. Iminka haddii qof telefoonka usoo diro wanaag kaala hadlayo, ku wacdiyayo, waxaa laga yaabaa inuu maxay ahaydeen inaadan dhegeysan. Hadduuse ku yidhahdo nayaahe dee tiyablaya waxaa ku dhacay, energy intaad soo qaadato xag aadan meel ka yimaadan garan, inaad kursiga haddaad jiftay soo fadhiisato, haddaad fadhidin inaad istaagta ayaa dhacaysa. Markaa waxaynu nahay jawaan afka ka xidhan oo dhibaataa ayaa qof walba tuurta u saaran. Haddaynu Soomaali nahay, qof kasta jawaan Dhibaato ka buuxda oo cabaysan oo hilan ayaa maxay ahaydayeen tuurta u saaran. Qof hadli kara, inan hadli kartaa ma jirto, inaan hadli karaa ma jiro, hooyo hadli kartaa ma jirto. Goormaynu ka baxaynaa isku mashquulkaynu isku mashquulsannahay? Goormaynu ka baxaynaa isdabadhigadkaynu isdaba dhiganay? Goormaynu ka baxaynaa tafta tafta inoo Sudan? Goormaynu ka baxaynaa ishaybsiga iyo aqoontan qabiilkan baasi la isku raadinayo? Waa ina ayo iminka hadda dee tii heblaaye life ku jirtaa la odhanayo, taa qof aan garanaynba ayaa mid uga sheekaynaysa, anigay garanaysaa, oo waa ina ayo, oo waa ina hebel, oo halkay ka timi, oo waa qoloma, oo hooyadeed waa ayo, oo yaa dhalay, automatically way garanaysaa. Ila ummad salad ku wada jirtaynu nahay. Markay garato ceebahaygii iyo historygaygii iyo wixii ay haysay oo dhan way soo faqaysaa, of course. Halkaasay adduunka lagu wada gaadhsiinaya, tu kale lasii gaadhsiinaya, tu kale lasii gaadhsiinaya. Reer ishaybsade waxna ismataraynu nahay. Hadday dhibaata igu dhacdo maanta oo aan maanta Ilaahay hayga hayo dhibaata dhacdo, intaasoo dhanoo hayba lay mari maaye, waxaa lay marayaa dee maxaa ku dhacay? Dee dowlad bay joogtaa, may dowladdii la joogto u sheegato problemkeeda, annaga maxaa naga galay? Oo macaawimay rabtaa, maxaa naga galay? Dee may Ilaahay may shaqaysato, may maxay ahayday ishagaajiso, may wax qabsato, may ubadkeeda sidaa tidhaahdo. Gabadhu dhibi ku dhacday oo ubadkii laga qaato, dowladdu ka qaadato, gaalo iyo dee anigu gaalo Ilaahay baa oga dadkaan la noolahay ay ka qaateen, ayaa la odhanayaa may ninkeedii haysato. Hadday ninkeedii haysan lahayd dee miyay carruurta laga qaadan lahaa? Lagama qaateen dee. Soo naag ninkii furtay maa hoo waalatay oo ninkii eriday. Ma aabbaa ilaaliya ilmo? Ilaah baan idinku dhaarshay, mise Ilaahay baa ilaaliya? Qadartu markay kugu dhacayso ma aabbaa albaabka kuu taagan oo iska kaa celinaya, mise Ilaaha raxmaanka iyo raxiimkaabaa kaa celinaya? Qadarta laysku caayayo Soomaaliyey aan iska dayno, aan ka waantowno qadarta laysku caayayo. Dhibaata aqal walba, guri walba gondihiisay ka shidantahay, guri walba gondihiisa balelaya, hooyo walba iyo nin walba gondihiisa balelaya iyo dhakadiisa qiiqaysa. Marka intaad idinku isku mashquulaysaan kala mashquula, Soomaaliyay, kala mashquulo, isla yaaba. Anigu wallahi waan idinka yaaba Soomaali, waan la yaaba. Waxaan se u sheegayaa hablaha ama walaalaha wiilasha ee doonaya inay hadlaan inaydan qofna u joojin, waayo adoo xoraad dhalatay, adigoo xoraad dhimanaysa. Ilaahay baa adduunka ku keenay adigoo kelidaaya, uurkii hooyadaa kugu abuuray, 9 bilood rixinka hooyadaa kugu ilaalinayay, adigoo nabada kaa soo saaray. Qabrigana keligaa baa lagu dhigaya, qofna qof la geli maayo, qofku jecel iyo qofku necabtoona. Markaa intaad qof iska eegaysid, maxaaba kabtaada tolantaa saad qof isaga eegaysaaba, maxay qiyaamin kugu dhacayaan? Qof walowba hadal oo ismuuji inaad tahay qof xora oo hadli kara oo dantaadaad ka hadlaysaa, qof kale dantiisa ka hadli maysid. Maxaad ka baqi bade? Qof dantayda haddaan maanta ka hadlo, halkan aan kaga hadlo ama meel kale aan kaga hadlo, waa dantaydii, waa gurigaygii, waa carruurtaydii, waa ubadkaygii waxaan ka hadlayaa. Qof kalena shaqay kuma iguma laha, qof kalena kuma dambaabayo. Idinkoo aan beenna sheegaynin, xishoodkii sharaftana aan ka tegin, dhaqankana aan ka tegin, diintana aan ka tegaynin, oo hagaagsan oo sharaf iyo cisi ku hagogan, qof walowba waayahaga hadaloo sheego. Ila tali baa la hayaa. Waxaa la yidhi dadkuna talay ku nool yihiin, xooluhuna maxay ahaydeen, dunyaduna dadkuna talay ku nool yihiin, dunyaduna geeday ku noosha iyo caws ay daaqdo. Innaguna dee tala ku nool baynu nahay oo maanta dee waxaa iga khaldan walaalkay baa arkaya ama walaashay baa arkayso, islaama bay toosinaysa. Taladaan u baahanahay qof islaam oo gacalaba oo ehelaba arkaya oo i toosinaya, laakiin haddii aan halkaa ku sito kiish intaan ku qaato aan kaa qariyo, dee ma helaysid, walla yiblay ka tahay. Almuhiim, Soomaaliya isxoreeya, waa laydin haystaa, lixlaa laydinku haystaa, isxoreeya. Anigu taasaan idin leeyahay, wallaahi qof walba lixlaa lagu haysta, lixle aan la arkayn baa albaabka loola taagan yahay. Qof adigoo kale oo asaa gaayo kula mid aana kuula taagan. Aanu dhaadhaco sheekada dulucdeedii. Khudbad siru halkaas ayuu maxay ahayday kasii ambaqaadaya. Guurkaa qarsoon, inankii inan buu la sheekaysanaya, reer buu leeyahay, inan buu la sheekaysanaya. Haddii allaba kuu roon yahay waa la heshiinaya, reerkooda la weydiisanaya, laakiin isaga iyo gabadha iyo reerkooda qofka uu weydiistay wax ka badan ma ogaanayaan. Barqadaasuu iska soo maxay ahayday qaxwo doonanayaayo, halkaa inta qaxwihiisa loo shubo wuxuu dee gabadhaa tarayana uu tarayaa, wuu iska huleelaya. Inan baa hadeer kusoo qortay, halkaa hadeerta kusoo qortay, waxay tiri xalaal boyfriend baaba fidhaab naga dhigay. Waa almuhim, waa xalaal boyfriend. Marka inan baa life inoogu jirta. Anigu warkii waan balbalaadhiyey, waan dheereeyey, bad kaloon lay dirin baan galayo, waan iska hadalku wuu igu dhex tarmaayay. Waxaan usoo noqonayaa programka insha Allah. Inan baa inoo balbalaadhinaysa, waxaase ka horeynaysa laba hablood baa ka horeynaya Oo aan doonaya haddii Lahay ka dhigo bal inay yidhaahdaan, bal inta iyagu waxay ka ogyihiin inoo sheegaan. Waaba confuse, anigu waan ku jahwareeray. Markaa siidhigaan idin haynaya anigu insha Allah. Uma Maxamed iyo Uma Maqsuud, ma joogtaan? May maqlaysaan walaalayaal? Ya codkuna waa idin furan yahay, waa laydin maqlahayaa. Tiina ka horeynaysaa isa soo tuura bahayooyinow walaalahayow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Koosay ama Uma Maxamed Deyrey, waa maxay xalaal boyfriend haddaan sidaa u dhigo?
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay ha ku barakeeyo walaalo, adigii walaalaha dhan waan salaamayaa. Codkayga ma maqashaan?
Koley anigu waan maqlayaa, haddaan maqlayana way ku maqlayaan baan filaya walaaluhu. Mana maqlaysaan walaalayaal, idinkoo raalliya?
Wallahi xalaal boyfriend iyo xalaal music iyo aakhir samaanka hadalladu horta iska fara badan yihiin. Waxaan se u malaynayaa kulley waxa haddaan adiga samaynin dee wax cajiibay kula yihiin.
Waayaha.
Kulley waxaan u malaynayaa berigii hore wadankii la joogay diintu yaraydna waxaa jiri jiray guur gabadha layska hooska mehersanayo oo waxa la yidhi maaragtay suuqa mudo lagu meherinayo gabadha waa ninbaa hooska mehersan, wax saasaa jiri jiray. De malaa marka anagu yaryareen wixii ka horreeyay, ma garanaysaa? Guurkaa guur laysku qabsaday, culimaduna ka hadashay buu noqda in badan noqday. Kolley taa horta maaha kaas kii xalaasha ahaa maaha. Ku kaloo iminka express ahoo waxaan ku yidhi fresh ah, fresh hadda dabka laga soo qaado cusubba hadda dunidaba haysta.
Waayahay.
Laakiin qofkan waliba rayi buu leeyahay, talaanan isku dardarsanaynaa. Aniga maskaxdayda in badanoo ila rayigayga qaataa way jiraan, in badanoo diidi karaana way dhici kartaa. Kolley anigu guur xalaala wax loo qariyo waan kasoo horjeeda, anigu guurka qarsoon mana sameeyeen, nafteydana kuma sameeyeen, qofkan jecelayna sameyn maan idhaahdeen.
Waayahay.
Waayo guurku Ilaahay subxaana watacaala mabuu qarininba.
Waayahay. Waayahay.
Waad og tahay inagu waxaan maaragtay kusoo jirnay meelo Soomaali badan soo gasho oo especially haweenaka u badan qolalka la soo galo baan ku jirnay. Intan guurkaa qarsoon qiso ka hayo, mid walba midda kale way ka daran tahay, mid walbana maaragtay inta walaali fasax kasoo qaadan waanu kaala qayb qaadan doonaa. Anigu inta kasoo horjeedaanahay wax wanaagsan maaha, wax fiicanna maaha inan Soomaaliyeed inay guurkeeda qariso. Ma anigu kasoo horjeedaa, waana la dhimanayaa intan kasoo horjeedo. Wax wanaagsan maaha, wax fiican maaha, guur xalaalana wax lagu qariyaa meesha kama taalo. Sayse ayaan uga wareegi doonaa. Kulley anigu waan kasoo horjeedaa. Walaalahayna intan adduunka noole waxaan ku odhanayaa ha samaynina. Nimanku samaynaya ee siday doonaan dumarka Soomaaliyeed ka yeedheena Ilaahay uga cabsadaan leenahay. Doodu way dheeraan doontaa, saysaan uga leexanaya insha Allah. Waana kusoo noqon doonaa walaalahay.
Intaanay waad mahadsan tahay Koosay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, jasaaka Allahu khayr. Intaanan maxay ahayd Faysa soo gelin, waxaan inoo idin dhexaysiinayaa si laynoola qabsado waxaynu ka hadlayno inantii qisada inooga warramaysay. Waayo inagunba iminka sheekunbay noqonaysaayo qisadii moogtahay waa yara confuse baa dadkii ka dhacaya, laakiin qisadii oo dhacday oo dhaba inantii inooga sheekeynaysay ayaan maxay ahayd ku wareejinayaa. Inay maqlayso ayaan rajaynayaa. Hadda inoo soo daa insha Allah, wadda kasoo qaada qaybta farsamada.
Ku soco.
Calaykum assalaam, kor usoo qaad codkaaga xabiibti, laguma maqlaye.
May maqlaysaan hadda?
Nacam.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Eedo Caasha iyo insha Allah dhammaan inta nala socotaba waan idin wada salaamaya. Salaanta ugu qiimaha qaayaha badan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kadib insha Allah sheeko aan goobjoog u ahaa oo khudba sirigaas ah ayaan idinka sheekeynaya. Anigana maahay hadhow tahay igu soo mashquulina.
Haye.
Intay garanayso codkayga.
Waaye.
Marka sheekadu waxay ahayd dee ninku reer buu lahaa. Markaa runtiina waxay markaad sheekada aad dhegaysataan ayaad dee garan kartaan dhibaatooyinkay keeni karto khudba siriga ama part-time guurka sababtay u tahay. Ilaahi subxaana watacaala haa uu xalaaleeyey.
Laakiin sidii loo lahaa abqad alxalaali cinda Allahi talaaq, furitaanka oo Ilaahayba xalaaleeyay haddana waa wuxuu ugu necab yahay.
Haye.
Marka ninkan reer buu lahaa, maasha Allah, gabadh buu qabay, caruur badan Ilaahay subxaana watacaala ha isu barakeeyaane ayay isu lahaayeen. Gabadha gabadhiisa weyn waliba caruur aada u badan oo dadkan intan Yurubta joogta innaga afarta aan dhaafin dabalkeeda ayay isku lahaayeen.
Waayahay. Waayahay.
Marka gabartii weyneyd duruuf ayaa ku dhacday ku khasabtay inay dalka ka baxdo oo aado dal kale.
Waayahay. Waayahay.
Markii ay gabadhii weyneyd dalkii aaday, ay dalkii ka baxday, ayaa wuxuu sameeyey iyadan gabadhii waxbaba sii maqnayn, big buu yidhi u cararo, gabadh kaloo mehersada, weliba reerkooda ka doonta.
Waayahay.
Waanuu sheegay inuu qarinayo.
Cajiib. Waanu sheegay inuu qarinayo.
Ha, wuu sheegay, ha, wuxuu yidhi gabadheeda weynaad ma doona sheegay, gabadhi way kula heshiisay qariska.
Waa waree. Waayahay.
Wuxuu sitay, waxaan umalaynayaa casa sixriya meel la odhan jiray, ul sixir ah oo dabeerka aabaheed iyo reerkooda ha ayuu sitay ninku, magarata.
Haye, caashiqu sixir.
Uu sheegay, wuxuu yidhi dee gabadheeda hadda way iga maqan tahay, ma oga dee part-timeka iyana raalli bay kaga ahayd, ma garatay.
Waayahay.
Waxay kaga raalli ahayd inuu part-timeka ku qabo oo uu maxay u sameeyo dee shoppingka iyo 200 oo hagbada sida loo dhaho inta yara shoppingka.
Waayahay. Waayahay.
Xilliga loo imanayana waa xilliga shanta cisho ay carruurta iskuulka ku maqan yihiin
Waayahay. Waayahay.
ayuu iman jiray.
Waayahay.
Maalintii dambe isagoo midaab cimaaradii buildingkii ay reerka ay deganaayeen ka baxaya ee dadku building kale wuxuu ahaa building wada Soomaali weyne, dee nin waalan waa nin waalane, ayuu gabadh kala arkay.
Haye, waddankiioo kalea.
Tiina waa iyo tii oo kale waa ku qabsaday, iyadiina waa ku qabtay.
Haye, laba dumar oo isku bildin degan buu ku wada qabtay.
Jacayl alaga
Walle nin buu ahaaye.
waa ku wada qabtay.
Haye.
Wuxuu laba weliba xasuusta, labada dumar waa saaxiib, carruurtoodana way shaqaanaa ila waa Soomaali isku cimaarad degane, ma isgaran waayaan.
Waayahay.
Waa la soo wada adeegtaa, shoppingkaa lasoo wada doontaa.
Haye. Waayahay.
Dabadeetana wuxuu sameeyey ninkii markuu gabadhii kale ku qabtay, jacayl buu tana ku abuura.
Haye.
Marka waxa la go'aansaday in la heshiiyo, in waxa la heshiiyey oo la go'aansaday in la isguursado. Laakiin isagu wuxuu yidhi shanta cisho mashquul baan hayla, qoladan hoosta ku maqan yahay shanta cishee, labada cisho weekendkan ku maqanahay ayaan ku imanaya.
Waayahay. Waayahay.
Waxay tiri waayahay. Gabadhiina waxay kula heshiisay waa si wanaagsane, haddaba labada cisho weekendka hooyaday baa carruurta hayna.
Waayahay.
Hooyadii baa carruurta maanta jimcasaa loo galay hooyadeed u hayn jirtay, tanna way soo doonatay, reerkii soo doona uu sheegay inuu qarinayo.
Waaya.
Marka khudba sirada lafteeda la hadlayo, su-aasha kale aan mujtamaca aan doonayna inaan weydiino, reeraha laftooda may dhiman yihiin markay ka aqbalayaan shuruudo sidan oo kale?
Ku daraya inantooda, sax.
Ha, iyadu hadday waali keento shuruudahan dee ka aqbalaya, kaga ogola, weliba ku horaacaya, carruurtiina kula ilaalinaya.
Waa run.
Subxaana alqaadir.
Waaya.
Dabadeetana wuxuu sameeyey ninkii shantii cishana xagga hoosuu joogaa,
Wiigahankana xagga sare.
labadii cishana dusha sare joogaa. Tanna tan ma oga, taasina taa ma oga.
Majimba. Haye.
Ma garatay? De xasuustana tiisi.
Waayahay. Halo, miyuu kaa go'ay? Malaha
Ha, wuu tuuray.
soo qaba insha Allah. Wuu tuuray insha Allah. Telefoonka khadka ayaa ka go'ay, marka inoo soo noqon doontaa. Walle uu yidhi waa yaab iyo amankaag Soomaaliya halkaasay ka shidantay. Dumaroo is ilaaliya, hadhow ha balas balaslaynino, madaxa marada ha ku dubanine. Iminkaba arrimaha yaa iminkaba odayaasha ilaaliya. Anigu waan idiin sheegay, hadhowba masiirkiina kala guri kari maaye. Raggaa iga ilaaliya, wax kale aan idin odhanaya ma jirtiin. Waa qisada dhacday oo dhaba bay inooga warramaysaa. Soo dhadhawaada intii aan la soconin programka, waa life weeyaan. Maxay ahayday qisada life ah oo khudbad siro ah, wiil laba dumara ku wada guursaday cimaarada ku jiray, habeen shanta cishana floorka sare taga, labada wiikankana floorka hoose yimaada, tii ka raacday iyo amuurihii. Haye, ma ku jirtaa?
Intay ku soco, way soo geli doontaa.
Sheekadii bay nagu bargo-aysay oo ka xumahay.
Haye Faysay, ku soco. Adigu maxaad ka aaminsan tahay, Faysay? Maxaad se u malaynaysa uu yahay khudbad sirahan iyo arrimaha? Bal adiga qudhaadu waxaan kugu tuhumayaa caqliyad fara badan oo iyo waayo aragnimo fara badan oo ka haysee. Iskuulla barog baan ku ihi, bal haatan Allahu akbar, bal ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ololaha ku jira
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
khadka ee live-ka ah, intayna dhegaysanaysa iyo intayna dhegaysan doontaba.
Insha Allah, waan kaa qaadnay baayo.
Dumarka Soomaaliyeed in afar la wada qabana ma ogolo, qudbasirana ma ogolo. Marka raggii xagee u kacayaan?
Bal kaale sheeg adigu.
Ashaluley. Ya.
Aqalkii de xabadii hore un ha haysto.
Ilaahay abuuray raggana u baneeyey afarta, wuxuu afarta ugu baneeyey meeshay joogaanoo waxyaabaha afarta loogu baneeyey dumarkiiba ciidda ka badan baa ku jira baa la yidhi.
Waayahay.
Inkastoonan anigu tiradaa dumarka iyo ragga kala badidooda haynin, haddana marka laga hadlaayo waxaa la yidhaha dumarkiiba ciidda ka badan, gabadh walibana dee xaq waxay u leedahay inay nin hesho. Sidaa aawadeed dumarkii Soomaaliyeed mar haddaanay part time ogolayn, mar haddaanay afartii wada ogolayn, dee meel loo kaca lama garanayo.
Waayahay.
Cashaluuley, part timeku in badan baynu maqalnay, programyadan dad badan baynu aragnay. Anu qisooyin aad u fara badan baan ka hayaa. Markaan eegay, dadna faa'iido u leeyahay, dadna faa'iido uma laha.
Waayahay.
Horta guurka part timeka ah sheekhyaan weydiinay intii nala joogtay programka markaan samayn jirnay, way nala joogtay. Sheekhyadaasi waxay caddeeyeen inay xalaal uu yahay mar haddii gabadha weligeeda la weydiisto, dee nikaaxeegii xalaal buu noqonaya gabadha, laakiin weli la-aan haddii la mehersado nikaaxu haa baatil, marka xalaal ma noqonayo.
Waaya.
Guurka gabadha iyo wiilkaasi isguursadaana, markiisa horeba guurku caqad buu leeyahay, qolaba sibay ku heshiisaa.
Weeyaan.
Marka iyagu hadday part time ku heshiiyeen iyo hadday full time ku heshiiyeen ba, ninka iyo naagta ayay ka dhexaysaa iyo reerkaa inanta laga doonanayo. Laakiin anigoo maanta part time nina guursaday, Caashaluuley, adiga guurkaygu kuma xalaaloobaya inaan adiga kuu sheego ama koos u sheego ama cibaadada jaarkayga u sheego.
Waayahay.
Laakiin marka la eego taasi waa taas xalaalnimadii halkaasaynu dhignay, iyada guurkaasi waa xalaal. Dadna dan baa ugu jirta. Anigu markaan daraasad badan ku sameeyey, dadna dani uguma jirto.
Waayahay.
Gabadha carruurtii ka weynaatay, ase nin u baahan, iyadoo yar hadday doonto guursatay, inimadeedii iyo maanta iyadu iska rab leegyihiin iyo hablaheedii, intay nin bila aadan intay guursato guriga dhex keeni lahayd, inay part timekaa shuruudaha lagu heshiiyey ama holodheya ha laysku arko ama casar cad ha laysarko ama wixii laysku tarayo iyo wixii laysa siinayaba, gabadhaas faa'iido badan baa ugu jirta. Waa kow.
Warbaaday taray, haye.
Gabadha carruurta ka yaryar tahay ee aan rabin carruurteeda inay ka mashquusho, because ninku iyo gabadhu markay isguursadaan ee carruurtan hore reerkan hore sii joogtay aanu ninkani dhalin, culays badan baa gabadha soo koraya. Culayskaa badan oo ah dee ninkii baashiraad buu rabaa, ilmahaagan inaad ka ilaalisuu rabaa, ilmahan aabahood maaha mo.
Waayahay.
Hadday gabadhu markaa awooddaa iyadu leedahay ay dee hawshaa xamili karta maahane, gabadha carruurta ku yaryartay rabta inay carruurteedii xoogga saarto, ase haddana duruufihii guurka iyo siday doontaba ha ugu baahnaatee nin u baahan inay part timeka iyo casarka iyo duhurka iyo weekaanadaa la sheegayo ay is arkaan. Maxaan dhaha, waxay ku heshiiyeenna iyagu dee caqadkaasi u dhexeeyo oo ay gooni u tahay, taasna faa'iida ugu jirto.
Waayahay.
Gabadha laakiin maanta gabadh ah ee rabta in la guursado, ilmaha ugu horeeya dhalaysa, rabta dee sidii gabadh loo soo dooni jiray in loo soo doono, ase guurkaa isku gashaa khasaaray ku sugan. Nolol macaankeeda waxba kamay arag, ciil bay ku nooshahay, nin lama noola, dee waa gabadhaa la qarinayo. Laakiin gabadhan kale nolosheedii bay haysataa, carruurteedii bay iska raacanaysaa, danteedii bay iska raacanaysaa. Manfac ahaan iyo dhaqaale ahaanna tiisa weyn uu qabo, Caashaluuley, in badan oo anigu daraasad sameeyey, tanuu uga roon yahay tanuu qarinayo.
Ta la qarinayaa loo roon yahay mise waxaa loo roon yahay taa la sheegay?
Ta la qarinayaa loo roon yahay.
Waaba heer sare, suuq madow.
Uu qabo wuxuu leeyahay shaqaan ku maqanahay, hawl baan ku maqanahay, danaan ku maqanahay.
Haye.
Tan iyadoo kaliina wuu imanayaa, dhar u maydhi mayso, cunto u karin mayso, ilmo uma dhalayso, uma hayso. Biilka taa la siinayo tu ka badan baa laga yaabaa in la siiyo, holidayada adduunka ugu sarreeyaa laga yaabaa in la geeyo. Markaa gabadhan dambe faa'iido badan bay joogtaa.
Haye.
Miskiinadaa hore intay carruurtii korinaysa iyadoo halkaa keligeed joogto, Gabadhan dambe faa'iido badan bay iyadu joogtaa, laakiin gabadha iyadoo inana guri cidlaa inta la dhex dhigay lagu yidhi islaamkaa horreysay baa lagaa qarinayaa, ma hadli kartid.
Haye.
Suuqa haddii lala odhayana waxaa la sheegaya qaar kuraasta hoostooda la geliyey isagoo wada midhay foorarso foorarso.
Balaayo. Haye.
Culayskaa ma geli karta, khasaarayna ku tahay nolol waxba dee nolol guur waxba kama yaran.
Haye.
Markaa guurku intaan anigu ka ogahay waa intaas.
Ha.
Qisooyin xanuun badan buu leeyahay, qisooyin faa'iido badan buu leeyahay. Dad badan oo dhibaato kala kulmay baa jira, dad badan oo faa'iido kala kulmayna way jiraan.
Waayahay. Waxaad iga warantaa qiso beri dhexdaasa aad adigu ka wareysanaysay qolalkii gabadh maxay ahayday dee 6dii biloodba tigidhka loo jari jiray oo Dubay la geyn jiray oo guurkaa qarsoodiga ahayd.
De waa kaas. Cashaluuley, maxaan idhaahdaa, qisooyinku aad bay u badnaayeen. Qaar badan oo aanan halkan ka sheegi karin baa jirta, because qofka markaad qisadiisa uu kuu soo gudbiyo waxa weeyaan inuu kuu ogol yahay inaad Facebook kaga hadasho, qolka ka hadasho.
Waa run, waa run, waa run,
Qolkeenu dumar keliyaasay ahaayeen, ma ogtahay?
waa run.
Laakiin waxaan kuu ogahay kor markaynu ka hadlayno, markaynu inta guud ahaan dumarka ku faa'iiday, inta faa'iidada ay ku qabaan ka hadlayno, dumar badan oo dulman baa jira oo iyadoo carruur badan ninkii u haysta. Ninkii wuxuu iska waa tagsiile, wuxuu leeyahay shaqaan airportka ku jiray, saakaan soo imikaan soo rawaxay, duhurka cad buu ka baxaya, wuxuu leeyahay shaqaan qaadaya. Dumarada ay qabaan qaar ka mid a aqalada kala soo hadla, wuxuu leeyahay waa gabadh shaqo ii ballansan, because gabadhani way og tahay gabadhan kale, laakiin gabadhani gabadhan ma oga.
Haye. Gabadhii hore ma oga.
Gabadha hore ma oga, laakiin gabadhan dambe way ogto, way ku gashay.
Waayahay.
Manfaca ugu badan iyadaa ka hesha, farxadda ugu badan iyo qosolka ugu badan ninka iyadaa la qaadata, ee dhaqaalaha ugu badan iyadaa ka hesha.
Balaadaday hadda.
Ta dambe hore isagoo meerkiisu hore isagoo meerkiisu usoo noqonaya geer iska kicinaya tan, laakiin wuu maslaxaya, wuu qarinaya, moogta.
Haye. Waaya. Waaya.
Marka iyadoo awalba la odhan jiray sacbo wiisha dambe ku limaanoo miyarada ay dee raggu awalba ay iyada u xaggeega u xaglin jireen, haddana dumarka part-timeka ku jiraa aad iyo aad bay uga sheegtaan.
Haye.
Qaar dhibaato badani ku dhacdaana way jiraanoo kuwa dee ilmo yaryar haysta ee u dhalaya. Gabadha u dhalaysa ninkii dhakhtar ugu iman maayo, GP geyn maayo, maalintay umulaysa lama joogo, maxaa dhaha, suuqa shopping uga soo iibin maayo, waxaasoo dhan.
Balaayo.
Laakiin gabadh dhalma iyo waxaa ka baxday oo holiday iyo hadda usoo xaqiiqatay inay magaalada shirshir, gabadhaas part time ku anfacaya dumarkaas iyo waan ka warhayaa.
Haa. Dumarkaas had u tilmaantay adigu halkii aad odhan lahayd Maxamed iska taagtay, anigu maya, adigu waad waxaa tiri waad dumarkaasu anfacaya, laakiin dee inan of course ina yaroo dhalayso dhiiq iyo dhal doonaysa, dee waa runoo inagoo weynu wada ognahay oo dan iyo dee faa'iido uguma jirto oo dee nin iyo reer dhasanoo.
Absolutely, wadamadan qurbaha weliba la joogo walaalo, ragga waxaa u baahan tahay intaad xoolihiisa u baahan tahay, intaad xooggiisa u baahan tahay baa ka badan.
Waa run.
Markaad ilmo yar yar haysato, ninkii waxaad rabtaa inuu kaa caawiyo caagada caanaha ugu yara uu de markuu soo socdo gurigiisii usoo shopping gareeyo. Waxba qiimo kuma fadhido inuu ninku lacag ku siiyo, waxaa laga yaabaaba inay dawladdaasi wax siiso, laakiin xooggiisaad u baahan tahay inuu ilmaha kaa reebo, inuu ilmihii kaa saaro, inaad family baad ayaad u baahan tahay markaad ilmo yar yar u dhalayso ninkii daad ilmihii u hayso.
Waan garta.
Laakiin gabadha cidlada lagaga tagayo iyadoo ilmahaa yaryar haysata, khasaaraysaasi ku sugan tahay, guurna maaha inay waxa aqbashana maaha.
Waa sida weya.
Laakiin gabadha markeega horeba iyada waxba aanu ka dhul uul, ilmaheegii korsanaysa amaba korsatay u koreenba, ee aan rabin inankeega gar kale iyo inankaasi inay musqushaa ku kulmaan aan rabin, ayaa carruurteedana way u sheegaysaa weligeegii ama aabaheeda ama adeerkeeda ama walaalkeediina waabu meheriyey, laakiin adiga iyo aniga iyo inaynu ogaano de waxba kagama xidhna.
Si wanaagsan. Waa run, waa run, waa run.
Holiday bay u baxdaa, Dubay bay tagtaa, dahabka ugu sarreeyaa loo iibiyaa, hoteelka ugu sarreeyay degtaa, xajkii cibrada la geeya, maxramkeeda xalaalada way la socotaa.
Sheeka waa isku dhamaata.
Ha, gabadha kale ee laakiin ilmo yaryar haysataa dee kama bixi karta hawlahaas. Hawlaha isaga laftarkiisuna ragga badankooguna ma maxaan idhaahdaa, ma soo doontaan dumarada carruuruhu ka yaro koreen ama carruurta u yaryar tahay, ka ugu yar furtaynka galay ee ay maalintii wax yar helayaan, kuwaasay raadsadaan asalkoogaba.
Waa run.
Shuruudo go-anna waa lagu heshiiyaa.
Haye.
Markaa dee qolana faa'iida u leedahay, qolana faa'iida uma guurka baartay isku soo xooriyo, Caashaluuley.
Waa sidaas weeyaan. Waan gartay, waan gartay, waan gartay. Maye, maasha Allah, si fiican baad u dhigtay, qurux badan.
Way inoo timi inantii, way joogtaa.
Haye, bal halkii inooga sii ambaqaad, insha Allah waan soo gabagabaynaynaaye, inoogu dhaqso oo bal Aye, bal dumarku, anigu fariintaan idin faraya waxa weeye, iminkaba anigu kala guri kari maayo baroor hadhowwe maandhooy maandhooyin habla yahow, iga ilaaliya odayadan la leeyahay waxbay sii sanqarhaya. Alla khayr ha siiye. Ku soco, abaay macaane.
Asalaam iga raa noqday, ila farsameed baa dhacday. Marka wuxuu sameeyey ninkii labadii dumaraba markuu tan dhexe labaad ayuu yara dayacay, ilan jacayl cusub buu jilayaay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye.
Way shakiday. Markay shakiday baaritaan bay gashay. Markay baaritaanka gashay ayaa waxa loo soo sheegay dadkeena dumarku markay CID da noqdaan, iyadaa CID da ka baaritaan badane. Waxay ogaatay gabadhi inuu ninkani daartan aanu kababa dhammaaninba oo daartan yimaado, aanu iyadoo imanin xilligaa yimaado, wixii oo dhan bay soo ogaatay.
Waayahay. Waaya.
Waxay ogaatay inuu naagtan qabo,
Waayahay.
naagtan kala qabo oo ay qabo. Markaa dee ciil iyo cadho ayay u dhimatay.
Arrintii baa u caddaatay inuu gabadhan kale xagga sare degan inankani uu ku baarkin gareeyo xagga hoose.
Waxay tiri aad iyo aad. Marka xilligii imanayay waqtigiiba la kulantay Soomaali Maxamed oo dhan intay dee daartuna wada Soomaali ahayd, intii Soomaaliya daarta isku jirto oo dhan intay isugu yeedhay, ayna tii lafteediina u yeedhay, isagiina lasoo khiyaameeyo loo yeedhay bay dadkii o dhan sheegtay: ninkani ma taqaanin?
Waayahay.
Ha, anigana wii qaba, naagtana uu qaba, naag kalena uu qaba. Dee idigu Soomaali inta intay Soomaaliya xafladda mataqaana loo diri jiray oo intaa loo sheegay de wuu sheekadii yani ceebta gaari.
Haye. Haye.
Markiiba iyada naagtan way waalatay. Dee hadday masiirsirto maryahay dhigatay tan labaad.
Haye.
Markii ay waalatay ee maryihii dhigatay, ninkii bay la dagaalantay, madaabiye isku dayday inay ku shubto, halkiiba warqadeeda ku jiiday.
Tii hore baa tii dhexaa la siiyey warqadeedii.
Tii dhexaas waa lagu furay, laakiin tan kale shib bay tiri, way aamusay, indhuhun bay saa uga eeg.
Haya.
Ilan waa juugjuug ma xaday markii horeba, way ogadin iyadoo tuuga too qolo kale kasoo xaday.
Haye.
Kadib tan kale markiiba uu la heshiiyey, wuu sasabtay, de garan maayo casar sixriyada aan idiin sheegi jiray, casar sixriyadii uu wadan jiray ayuu qaatay. Wuxuu sameeyey markaa markiiba wuxuu go'aansaday in holiday u kaxeeyo, hawadan iyo dadka iyo Soomaalida iyo waxanba ka kaxeeyo. Ay waalidii ay kusoo hadlay tii dhexe
Tii dhexoo la furo cidla lagaga tegey.
ay cidla lagaga tegay weliba. Dee madhaad u xinaantay hadday jirto koogow kaca odhan, hadday odhan lahayd koogow kaca odhan lahayd, ayay waalidii kaga soo hadlay.
Very sorry.
Waxay tiri: maxaad kaga aarsataa?
Waaya.
Dee naagti weyneed jirta soo maha oo adduunyadii joogtay. Gabadhiisii weyneeda miskiinada ahaydna xaalad weliba markaa waxay ku jirtay aad iyo aad u culus.
Haye.
Waa Soomaaliya, Soomaalidu shan baynu nahay. Informationkeedi warkeedii bay soo heshay. Waxay ku tiri: ninkaagii gabadh buu la jooga halkaasu, gabadh kula maqan iyo holiday kula maqan iyo mid kala ha wixii bay ku taabato. Gabadhii weyneed wuu way waalatay, way ka dhigtay maskaxiya.
Haye.
Stresska adduunyadoo dhan ayaa ku dhuftay.
Waaya.
Laakiin midhaa way ka diin dhaweyd dumarkan kale.
Haye.
Dhaqaale ay meel uga haysay, ay isaga u haysay oo ay ogaayeen, horta jeebkay gashatay, ma garan dhaqaalihiisi wixiisi. Laakiin runtii stresska adduunyada tii labaad lafteeda stresska adduunyadaa noqotay.
Fariidi.
Tii saddexaad markuu soo noqday uu yimi, gabadhiisii waalay, kiisii koboodoo dalka ku sugaysay iyo ceeb adduunyada tii aakhiraba wuu furay.
Haye.
Tii kalena wuxuu tiri bal labadanba wuxuu tan kale weyn bu wuxuu tiri ku fusal, tanna wuu furay, tanna wuu furay.
Waaya.
Dee labadii dumara waa isku daara, carruurta way is yaqaanaan. De bal idinku ma sawiri karaysaan dhibaatada iyo weji xumada iyo ceebta labadaa dumara kala raacday ee isku daarta ah, ee carruurta is wada ciyaareen, ee meel wada joogaan, ee shopping centerka qof walba u imagine garan karaya. Naagtiisii kale weyneydna markuu u taag heli kari waayo uu furay. Marka ninka muxuu noqday? Saddexdii dumarba cidluu ka istaagay.
Farsamadii baa ka khaldantay miskiina.
Marka 6 bilood dhexdiisa ayuu wuxuu ahaa dee marna nin saddex dumara qaba, marna zero nin taagan.
Haye. Ma
Dee cuqubadii leen ma hadhee, cuqubadii isaga laftiisa way ku dhacday, carruurta iyo dumarkan.
Ilaahay carruurtun ha uga duwo.
Hataa gabadhii waa ilaa gabadhan labaad maskaxiyan way in badan bay ku qaadatay. Inkastoo anigu runtaan gardarro u arkay, aan arkay marka hore waa dadkuuga dalhayda gabadh baad xaday had bilaalaysa.
Tuug waaye, Ilaahay ha sakhiro. Markaa saasay sheekadii ku gabagabowdo, ninkii cidluu iminka taagan yahay. Almuhiim, alkhulaasa.
Cidlo taagan, cidlo taagan iyo dhaqaala burbur.
Waxaa la yidhi karis xun iyana wax ku wala, karis xun iyana wax kula. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay xabiibtii, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa qisada quruxda badan le aad nala wadaagtay. Waxaan u sheegayaa ragga Soomaaliyeed, hadda ragga iyagan la safaraya, markii hore dhinac baan u yara badnaayo muuji un bal amarka Ilaahay dumarnimadun bay qaado, aanu burhka sito maas arkayaa mar qura ismainaado dhexdhexaad baa tahay xaqa iska duway. Waxaan leeyahay dumar ragow, dee haddii farsamadii aydaan daynaynin wax basriya, farsamadan dayn maysaan kolleyba. Ilaahay baa hamigan idinku abuuray, Ilaahay baa maxay ahayday idinku abuuray, dee maaragtay niyadan faraha badan liyo maxay ahayday qolaaligan iyo jalleecadan faraha badan liyo waxaan Ilaahay baa idinku abuuray, Ilaahay baana idin xalaaleeyey oo dee wax maaragtay dembi ku jiro samayn maysaan. Laakiin waxaan idin sheegayaa walaalahayow, inaan rago waxaan idin sheegayaa, haddii aad baddaa gashaan, yaa baddaa haddaa gashaan, farsamo hagaagsan ku dara, kala qariya dumarkii, atleast kala fogeeya oo mid laba cimaaradoodoo kala fog ku jirta ama laba xaafadoodoo kala fog ama laba magaalo kala fog degan maxay ahayday guursada, iskaba qarsada haddaad doonaysaan. Markaa aad maxay ahaydayeen aad guursanaysidna, markaad guursanaysidna waxaa laydinka rabaa inaad, waxaa layidhi dagaal haddii la gelayo waa loo hub badsadaaye, aada u hub badsataanoo hadhowta waxaad islaantaadii hore ku dejin lahayd iyo maxay ahayday waxaad ku masayr tiran lahayd iyo hadalkii aad ku maslaxan lahaydba aad meel sii dhigataa. Ilaan idinka hiilin maayey uun maalin kalba ee bal haatan aan maanta caawa idin hiiliyey. Nin maxay ahayday bilaa hubi dagaal ma galo, kowdhe farasna ma fuulo, faras bilaa jara ahna nin dee ma fuulo oo kuma dagaal galo. Marka faraskan bilaa jaraha ah iyo qorigan bilaa rasaasta ah wadataan intaad iska daysan walaalahayo, ishabeeya oo sidii Ilaahay baneeyey ee sharafta lahayd ee dhaqanka ahayd ee diinta ahayd ee bal ku doondoona wax, ilan sidanay nolol maahay. Habdii dumarkii waaweynaa wadnaha caddayseen, stress bay wada qaadeen, way kuwa guryahay ku wada xidhan yihiin, wada shaki buufis baaba ku dhacay, maxay cuntada idin kariyaan? Hadduu dhaqaaqayo, hadduu telefoonka ka qaban waayo iyo hadduu maxay ahayday intaa werwer baa ku taagan oo maxaa soo yeedhi bay leedahay. Iyaga laftarkoodana dee ceebta ka ilaaliya iyo dhegxumada, ile waa dhegxuma ninkaagiyo daartii aad deganayd ku guursaday. Waxyaabo laga waqaafa baa jira oo sharaf dhaca. Iyada gabadhaadana u tudh markaad guursanayso gabadhaada. Raggii hore waxaa odhan jiray ninka markaad guursanayso inankaaga hooyadii waa la xusha. Iminka tayaas intay soo dhamaatay waxaan idin leeyahay markaad guursanaysaan gabadhii hore aad qabteen u tura oo sharafteeda ilaaliya oo mascuumadeeda ilaaliya, oo haddii aad qabaysaana sidii dumarka loo qabi jiray laysugu wada qabi jiray kartidaad ku guursateen ku haysta, oo labadaaba dee ugu badheero nin guursaday oo kartida haysta oo gabadh kale guursaday dee ha u lahaado kartidii uu tiisii horena ku maarayn lahaa dhibka u yimaada. Labadaba waa inaad laydinka helaa kartidaa iyo xoolahaba, xoolana meelaad u dhigtaan haddaad dhigto dee barafka iskaga saarsaartaan, kartideedina waa inuu lahaataa. Ka ilaaliya dumarkiina qalbi rogmadka iyo qalbi xanuunka aad maxay ahayday aad la dul taagantihiin har iyo habeen. Inaan dumarkii baan usoo noqonayaa. Dumar anigu caawa saacadda laga bilaabo dhinaciina ma yihiin, intan barogaraamkan ku jira un weeyaane. Waxa weeye marka hore ninkaagu intaanu guursan, intaanu indho kala yeelan, intaanu meel kala jaleecin, wixii laydinka rabo garta oo guryihiina hoos u eega. Ninkaagu muxuu u baahan yahay, muxuu tabayaa? Adigoo nooloo naf lahoo dhan dhaqanoo dhisan maba aha ninkaagu inuu meel kala jaleeco qolaaliyo. Iyagana maxay ahayde wixii aad kartidiina iyo tamartiina intaas dul saartaan, caruurun ha daba saraq weeraamine iyo shopping iyo iskuul iyo waxaan waxba idinka cabayni. Odaygan waa inaad gacan culus saartaan, gacan culus waa inaad saartaan ood ilaalisaan ood marwooyin sharaf le noqotaan ood afkiisa iyo sankiisa iyo gogashiisaba aad ilaalisaan. Kii intaa maxay ahayday aad siiseen ee lala soo ku qanci waayee faraalaga qaad noqdee lala soo baxayna ee meelaha maaragtay meelaha yaro qolaaliye luqluqa marayna ha ka daba barooranine. Waxaad tirahdaan hadda reerkan haddaad dhaqanaysana dhaqo, oo sidii dee Ilaahay kugu uu qur-aankiisa kusoo dejiyey afarta kugu baneeyey nagu dhaqo. Waa haddaad rajo ka qabtaan. Haddii kalena dee ha balaslaynina, maxay ahayday basiiradiiyo balanbalyo idinka muuqanine, garabkaaga Allaha gala dhehe in adeer hore usii soco, boorsadaada iska sii qaado. Intaasaan idinkaga tegaya caawa. Insha Allah qisooyin fara badan fara badan fara badan baan hayaa oo laysoo gudbiyey, hablo Soomaaliyeed, inamo Soomaaliyeedba maxay ahayd iisoo gudbiyeen, qaar badan oo afkooda ku hadlayana aan idin hayo insha Allahu tacaala, oo dhowaan aan idiin soo dayn doono insha Allah wiigan gudihiisa. Qaar baaba dadka qaar baaba markaad qisooyinka dhegeysataa aadan sugi karin soconaysa ummadda la wadaag.
Afeef baan ku darsanaya ahayd markii hore inaan ku darsado. Anigu programkanaan wado only aragtidaydun baan ka dhiibanaya, opinionkaydun baan ka dhiibanaya anigu, laakiin go-aanan qof siinaya ma jiro aan leeyahay qofkaa hebelow ama heblaayoy go-aankaa qaado oo ku dhaqaaq. Aniga siday ila tahay uun baan maaragtay go-aanka u dhiibanayaa. Haddii aan go-aankayga aan idhaahdo qofkaas dee go-aan keligii kuma go-ona, waan idiin soo gudbinayaayo dee ila wadaaga walaalayaalow haddii Ilahay ka dhigo, oo maxay ahayday ummadda Soomaaliyeed baan usoo gudbinaya, iyaguna afkooda ay ku hadlayaan. Laakiin anigu waxaan mas-uul ka ahay iyo maxay ahayd talo aan go-aanahoo aan siinaya toona ma jirto. Laynama doonayo in dambi iga soo gaadho. Hadal yaroo iga dhaca inuu reer burburiyo dooni maayo. Talo yaroo aan si fudud u dhiibay inuu qof intuu qaato, qof cadhaysan, markaad qof cadhaysan uu kula soo hadlo, markuu qof cadhaysan kula soo hadlo oo ta hadal yar ku tiri hadid, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaqaaqo qaato, dee markaa ma aragtay isna meel daran ka dhaco, arrintii uu hayana uu halbowlaha jaro. Marka anigu run ahaantii waan idiin soo gudbinayaa haddii Lahay ka dhigo wixii tala ee laysoo igmado. Lifena waa qofku isaga uga hadlan doona, laakiin haddii anigu aan halkaa waxaan ka yidhi waa aniga iyo aragtidayda. Qofowna ilaa tala badsato oo maxay ahayday aada hub badsato ha qaadan talaan keligii ku siiyey, mas-uulna kama ihi, daakhirana dumadeeda ku qaadi maayo. Markaa saasaan idinkaga tegayaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Barogaraamo badan oo xiisalaha inoo soo socda. Habeen dee khudbadsiraha waan iskaga soo yaraa, waa waxa loo baahan yahay. Run ahaantii hablo badan baa ila soo hadlay oo yidhi ka hadal, laakiin haddana qisooyin badan oo ka culculus oo ka xanuun badan baa jira oo ummadeena haysta. Khayr iyo barkaan idinkaga tegayaa insha Allah. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.